Dadku in ay cadowgooda bartaan oo cadowgooda oo ah Shabaab ah, cadowgooda Shabaab inay bartaan, inaan cadow kale loo samaynin, inaan dhexdooda cadowyo loogu samaynin. Waa in Shabaab lagu jiheeyaa inay Shabaab ay cadowga Soomaaliyeed tahay. Marka meeshan waxaan isugu nimid arrintaas, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in aan ku taageerno dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto dadkana hortaagan ee hortaagan horumarkeenna, dadka inaan la dagaalano. Ma xoroobayno haddaanaan la dagaalamin, iska saaran. Istaraatiijiguna waxaa waye dowlad goboleed kasta hal mar dowlad gobol. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Anigu muddadan joogay Kenya weligay kama qayb gelin shir dowlad goboleed iyo shir qabiil iyo meel qabiilla ku shirahayaan. Maantana ambush baa laygu sameeyey, sababto aniga waxaa lay dhahay shir lagu taageerahayo dowladda oo looga soo horjeedo Shabaab. Haddana waxaad muuqataa nin kasta waxbuu ka hadlay, in mid cambaareeyey mas-uuliyiin dowlad goboleed, mid wax ka sheegay dad kale oo mas-uuliyad u hayo ummaddan. Arrintaasi marka ma ahayn arrin aan u nimid horta, ma ahayn, oo waxay ahayd in layska saxay ahayd. Qofkii fikirkaas qaba waxaa la rabaa meel kale inuu ku dhiibto, ma ahayn meel mawduucan ku dhigan yahay inuu ku dhiibto ma ahayn, sababtoo mawduucan kama tarjumahayo qof mucaarad lagu yahay iyo dowlad goboleed la haysto iyo shaksi la haysto. Mas-uulka dowlad goboleed kuma jirto meesha. Markaan intaas uga haro, waddankan Soomaaliya hadda kuraastan waa bannaan tahay. Haddii Soomaaliya oo dhan loo yeeri lahaa, in la dhihi lahayn dowlad goboleed ama Koonfur Galbeed waaye, meeshan meel la fadhiisto ma lahaateen. Sidaasaana u kala dhantaalannahay, oo markii reer reer waxaa loo qabta la dhaho, awooddeennu way yaraanaysaa, laakiin markii la dhaho Soomaaliya oo dhan waxa qabsato, awooddeenna way xoogaysanaysaa. Annakoo arki karnaa Soomaaliya oo dhan, maxaan isu qoqobaynaa? Maxaan gooni gooni ugu istaagaynaa? Waa baylah baan noqonaynaa, waan baylahoobaynaa. Marka ma aha haddii shir la qabanahayo oo maslaxad qaran ay ku jirto, waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo yeeraa. Waa inaan qabiil laga dhigin, waa inaan laga dhigin dowlad goboleed gaar ah. Safiirku wuxuu matalaa qaran buu matalaa, ma matalo dowlad goboleed. Wuxuu matalaa qaran, calankaas buluugga ah ayuu matalaa. Calamada kale oo dhan anu meelahan ka qayb gala waan diidaa. Meeshaan ka qayb galaya calan Soomaaliyeed waxaan ahayn lama keeni karaan dhahaa, haddii kale iga aan ka joogo. Waxaan rabaa marka ummaddani waxaa lagu diray dad cadow ah oo dana leh oo loo soo dhiibtay. Waa dadkan la leeyahay Shabaab. Kelimaddan la leeyahay khawaarij waa in la beddelaa, narrativekaas waa in la beddelaa. Khawaarij markaad tiraahid, waxaa laga yaabaa dad badan inayna kula fahmin, laakiin dadkan waxay yihiin waa in lagu sheegaa. Waxay yihiinna waa maxay? Waa dad calooshood u shaqaystayaal ah oo loogu talagalay in ay ummadda Soomaaliyeed ay horumarka ka hor istaagaan. Waa ummad loogu talagalay in dadka Soomaalidu ayna waxba baran, inayna ilmaheennu ayna iskuulle aadin, inayna caafimaad helin, inaanan beeraha la falan, in maaragtay aan noqonno ummad rakaad ku jirto la rakaadiyo inaan noqonno. Marka waa in loo sheegaa dadkani inay yihiin dad cadow lasoo kiraystay inay yihiin, waa in loo sheegaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waa inay isugu tagtaa sidii loo saari lahaa. Haddii marka dowlad goboleed kasta ay ka qayb geli lahayd dagaalka, oo Hiiraan hadduu ka socdo, Bakoolna uu ka socon lahaa, oo markuu ka socdo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexena uu ka socon lahaa, waxaa weye meel ay ku gabadaan ma lahaadeen. Laakiin hadda gobol baa laga wadaa dagaal, gobolka kaley soo aadahayaan, kii kale markii laga wada haddana mid kale aadahayaan, kii kale markii laga mid kale aadahayaan. Marka waxaa la rabaa annaku inaan fahamno dadkani waxay yihiin. Dadkani waa cadow Soomaaliyeed loo soo diray, ajaanib baana ku adeeganaysa. Diin ay leeyihiinna ma jirto, diin Islaam oo faraysa waxay samaynahayaan ma jirto. Hana isku masaalina Talabaan iyo kuwan Talabaan dad mabaadi le ay ahaayeen, kuwan bilaa mabaadi weye. Mabaadi ma laha, mabaadi islaamna ma laha, mabaadi siyaasadeedna ma laha.
Waa calooshood u shaqaystayaal dadka ka adeegta oo sidii maafiyadii ah oo baad ka qaada oo dila. Marka waxaan rabnaa in dagaalku uusan ka socon hal dhan ee uu ka socdo meel kasta. Dowlad goboleed kasta inay xil iska saarto inay dhankeeda dagaal ka soo gasho, in dadkan la soo kuuso oo laysugu keeno oo meel ay u fakadaan ay waayaan. Waxaan marka codsanaynaa shirarka caynkaana marka la qabanayo in Soomaaliya oo dhan loo qabto. War annakoo arkayna ballaceenna iyo awooddeenna, maxaan isu qaybinaynaa? Maxaan isu qaybinaynaa oo isu qoqobaynaa? Xaggeen tegaynaa? Xaggeen ku tegaynaa? Kala qoqob iyo kala tag xaggeen ku tegaynaa? Ummaddani midnimadooda ayay xoog ku leeyihiin, kala qaybsanaantooda xoog kuma laha. Marka waa inaan midnimadeenna ilaalinaa, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muhim weeye, waa ama jir ama ma jiraysid weeye. Xaaladda hadda jirta ee dagaalka lagu jiro waa masiiri. Waa maxay masiirigu? Waa ama waan jiraynaa, qarannimada Soomaaliyeed baan taagaynaa oo midaysan, ama khawaarijta siday rabaan ayay noo gelahayaan oo inayna qaybiyaan, kolba gobol ay ku duulaan, gobolkii kalena uu isdhigto, haddana gobol ka dagaalamaan, haddana kuwii kale isdhigtay noqonaysaa. Marka annaku waan soo dhaweynaynaa, dowladdana waa lagu taageeraya, in lagu taageerana way qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah inuu dagaalkan ka qayb galo wey. Culummadu door weyn bay ku leedahay. Doorkay ku leedahay waa maxay? Culummadu waa in ay u sheegtaa dadkan diiniyan waxay yihiin, inayna diin haysan waa inay u sheegtaa. Waa inay culummadu u sheegtaa dadka, waa inay midaysaa. Culummadu waa indhihii, waa dhegihii, waa carabkii ummaddan wey. Culummadu marka waa inay dhahdaan siyaasad ma gelayno. Yurubiyanka wuxuu kala saaray siyaasadda iyo diintu kala saaray. Ma ku dayanaynaa? Marka culummada waxaan leenahay masaajidada noo jooga, siyaasadda ha soo gelina. Yaa ummaddan midaynahaya? Yaa ummaddan isku hagaajinahaya? Waa culummada. Soo ma garan? Ummadda Nebi Maxamed marna ma kala saarin xukunka iyo ma kala saarin iyo diinta ma kala saarin. Annaku yayna nasirin marka qarbiga waxay ku dhaqmahayaan yayna nasirin. Ummaddeenna diin baa hogaamin karta, waxaa hogaamin kara culammadaa hogaamin karta, ayakaa ummadda midayn kara. Ma midayn karo siyaasi, ma midayn karo. Marka waxaan rabnaa in arrintani ay ummadda Soomaaliyeed ku midowdo. Hadday awal kala qoqobnayd inay ku midowdo. Oo sidee ugu midoobaysaa? La dagaalanka cadowgan. Cadowgaani qof uu reebahayo ma jiro. Cadowgan qolo kasta, bal fiiri, qolo kasta meel bay ku xayiran tahay, meel bay ku xayiran tahay. Meeshaasaa lagu haynahayaa. Dadkii beerihii ma falan karaan, dadkii iskuulladii ma aadi karaan, dadkii xoolahoodii ma dhaqan karaan, dadkii ganacsi ma samayn karaan, dadkii isuma socon karaan oo waa la kala xayiray. Soo ma garan? Waxaasoo dhanna waxaa keenay dadkan waa dibadda laga hogaaminaya. Wallaahi dibadda laga hogaaminaya, inaan gudaha laga hogaamin. Dadkan oo dhan waxay u shaqeeyaan dad kale u shaqeeyaan, qoladay yihiinba dad kale u shaqeeyaan. Waddankani waddan barwaaqa ah oo khayraad leh. Waddankani waa waddan Ilaahay ku maneeyey inta khayraad jirta. Adduunka cunto yaraan baa ka dhacaysa, adduunka cunto yaraan baa ka dhacaysa. Waad aragteen Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda markuu bilowday, cuntadii baa yaraatay. Annaguna maxaan leenahay? Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay beero, dhulbeeraad weyninkii ka batay iyo webiyaal. Waxaan leenahay kalluumaysi, bad weyninkii ka badatay, dhirka ka badato, kalluunka bannaanka imaanayo. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay dad. Marka adduunka hadday cunto yaraan dhacdo, batrool miyaa la cabahayaa? Haddii nuclear la isticmaalo, batrool miyaa la cabahayaa? Marka khayraad baa Ilaahayna siiya iyo locationka meesha aan ku naalno. Soomaaliya meesha qaaradda adduunka uga taallo waa meel aan la heli karin wey. Waxa lugta naloo hayo oo dhanna waa waxaas, waa Ilaahay khayraadka una siiyey iyo meesha Ilaahayna dhigay wey. Badaheennii baa la haweysanahayaa, badaheennii baa laga hadlahayaa. Waxaa la gaaray in la dhaho badahiina baddan inaan helno wey. Annakuna annakaa isku mashquulsan, annakaa isku mashquulsan. Ogaasyada iyo dhaqanka waxaan leeyahay, war ummadda ha kala geynina. Dhaqan ma aha ummad la kala geeyo. War ugaas uma noqon kartid qoys yar oo meel fadhiya, ugaasnimadaadu wax ma tarayso. Adoo ugaas Soomaali noqon kara, ma aha inaad maaragtay aad qob meel isku xayirtid maaha. Waa inaad Soomaalida dhan saad u heshiisiin lahayd oo u midayn lahayd inaad ka shaqaysiin weeye. Haddaad dowlad goboleed kasta dhexdooda ay farqi ka dhacdo oo ay iyakii iskhilaafaan oo iyakii ay qabiil noqdaan, ilaa qabiil wey waxa dha, ayakii qabiil qabiil hadday noqdaan, ma dhismi kartaa dowlad goboleedkaas? Ma socon kartaa? Ma shaqayn kartaa? Ma shaqayn karto, mana socon karto. Waa halkaanay ka muuqatay.
Dad kacsan oo ku kacsan nin meel haysta, anaguna waan uga cudurdaarayna wixii meeshan hadalkii dhacay oo dhan ee ku saabsanaa Lafta Gareen iyo nin kaleba waan ka cudurdaaraynaa. Arrin aan ugu talagalnay maahayn, aan ka mid nahayna maaha. Ninkii dood u qaba ha u tago, laakiin meeshan dadka waxaa lagu hanuuninahayaa dadku inay dagaalka ka wada qayb galaan, dadku inay midoobaan, maaha dadka in la qaybiyo, dadku in ay cadowgooda bartaan oo cadowgooda oo ah Shabaab ah, cadowgooda Shabaab inay bartaan, inaan cadow kale loo samaynin, inaan dhexdooda cadowyo loogu samaynin. Waa in Shabaab lagu jiheeyaa inay Shabaab ay cadowga Soomaaliyeed tahay. Marka meeshan waxaan isugu nimid arrintaas, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in aan ku taageerno dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto dadkana hortaagan ee hortaagan horumarkeenna, dadka inaan la dagaalano. Ma xoroobayno haddaanaan la dagaalamin, iska saaran. Istaraatiijiguna waxaa waye dowlad goboleed kasta hal mar, dowlad goboleed kasta in dagaalka hal mar laga qaado. Badanaa dowlad goboleedyada qusayso waxaa waye Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland inta hadda ay ku jirto iyo Galmudug ya intay ku jirto. Puntland waa iska celisay dadkan. Marka waxaa la rabaa meel kasta in laga soo weeraro oo laga saaro wey, laga saaro waddanka. Marka fadlan waxaan idinka codsanahayaa, adinkoo haysta fikir sax oo qurxan ayaad haddana meelo loo bedelay, which is unnecessary. Looma baahnayn in loo bedelo meelo. Waxay ahayd mabaadidaas dadka maamulaha inay dhahaan, war annaku qof kastoo hadlaaya taasaad ka hadlaysaa, wax kale kama hadli kartid in la dhaho ayay ahayd. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka qabaqaabiyey, waxaan soo dhaweynaynaa fikirkan dadka keenay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska qaaddo cadowgan rakaadinahaya, horumarka u diidan, horusocodka u diidan, dhaqaalaha u diidan. Waxaan ku raacsannahay dowladda in la garab istaago. Dowlad goboleedyaduna intay shiraan iyana dhihin dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah. Adinkuna mas'uul baad ka tihiin dhulka aad xukuntiin, mas'uul baad ka tihiin inaad ka baabi'isiin. Dadkiinni waa baahan yihiin, dadkiinni beere ma falan karaan. Bal arka dhulka Baydhabo bay, arka dhulka beeralayda ah oon dadkii ayna beer falan karin, ayna ceel qodan karin, ayna geel raacan karin, cadow cabsi darteed. Arrintaas markaa laga midoobo. Ummadda yaan la sii qaybinin. Awal baan qaybsannay, yaan la sii qaybinin ummadda, yaan la sii kala fogeynin ummadda. Ummaddu waa mid. Aad baadna u mahadsantihiin.